Waxaa raba keliya wax yar inaan sheego si wax badan loo fahmo. Sheek Hindi miya? May, sheek Hindi ma aha, sheeka Kamaal waay macnaha.
Dhashii bedel Ilaahay weli may dhalan. Dhurahan madow horta yaa i baray? Masiir badnaa horta ma dhuucilba? Dhaliil badnaa horta ma sheegadba? Dhegdheg badnaa ma dhashi dhurwaaga? Ma dhurbaaxa garaca ha ooye? Maska dhajiga masgaduud miya? Dhagaba malaha ee ma dhowhana? Burjigayga tab reer aada ninkooyiyo la dhashay.
Dhorahan madow horta yaa i bare? Dhegdheg badnaa ma dhashi dhirwaaga? Ma dharbaaxa garaca ha ooye? Maska dhajiga masgaduud miya? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibadii meel kasta duunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ay kii caafimaad qaba caafimaadka Ilaah wasaadiyo, kii xanuunsanna Ilaah caafimaad ha siiyo, kii murugaysanna Ilaah farxadda ugu bedelo. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaah waa awoodaa. Ahay maanta videogan saa mawduuciisa soo aragta waaye, laakiin mawduuciisa hoos maxaan ka dhigi talo? Ana xitaa ma ogi waxaan ka dhigi doono. Markii video aan edit gareyle ama mawduuca raw ka dhigaa, taas enjoyda ka mid tahay. Baryahan ama xali waxaan arkayay videoyo badan oo Kamaal laga hadlayo. Baryahan Kamaala views ka soo galay, ma la dhihi karaa Kamaal? Haa, caadi waa. YouTube saan ku naqaana, macnaha wixii kala kacsan oo la hadal haayo ama bulshada isdhexayso aa lagu kala kacsanaa. Laakiin waxaan la yaabay wax waaye, ani dad sheekadan views ku raadinayo dhahayo Kamaal gabar aas views ku raadsanooya. Ani waaba la ii gartiba, gabadha views aan ku raadsanooyo waa gabar saa hor u sheegi waaye, gabar ani macnaha samaysti mandhaha ceeb waaye, samaysti ma dhihi karaa. Waa gabar Kamaal maxaan dhahaa waaye, af Soomaaliga abzabaniin ku noqday. Calaa kula xaal, gabar shaqna soo dhex martay. Haddii magaceeda views aan ku raadsada xitaa xaqaa u leeyahay, laakiin adiga shaqa mana soo dhex marin, ma isnaqaano, wax ma naga dhexeeyo, YouTube-ka weligeen ma iskugu imaanin. Why are views aan igu raadsanay? Marka khaladkaaga fiiri. Dadkaasaan arkaya igu haystay. Sidoo kalena waxaan arkaya wiil dhahaayo Kamaal masti inaa soo raalgelisid waaye gabadhaas, saa ku socotid macquul maaha camal. Horta hal mid aan idin sheego, qofkaasna waa u sheegaa, idinkana waa idinla hadlaa. Mid aan idin sheegaya wax kale ma aha, aniga nolosheyda macnaha idinkaba saa hore idinku sheegay ama saa aragteen, nolosheyda realityga weligay ma laga yaabo social media inaan keeno. Qof sidaas dhan noloshiisa reality ee social media ugu ilaalinayo, ma laga yaabaa wax run ah ina social mediaha macnaha isku dhexdhex qabsadaan asiga qof? Ma laga yaabaa taas? Adaan ku weydiinaa, ma laga yaabo? Aniga sideedaba mar walba nolosheeda realityga ah social media waa ka ilaalinaa. Ha noqdo nolosheeda gaarka, macnaha guri waxaas ha noqdo, ha noqdo nolosheyda zabaniida ah, macnaha qof haddii isqabsana ha noqdo, social media ma dhex keeno. Waa laga yaabaa waxyaaba adi hadda arkoosid social media ku dhex jiro ama social media aan ku dhexaayo in aa run u malaysid. Dadkaas macnaha magacaa u bixiyay dadka sirmeen aan dhihi karaa, dadka soo ajarma waay dadkaas. Saa ognahay, qofka noloshiisa waxay ku fiican tahay private ay u ahaato. Haddii nolosheeda fiicneed ha noqoto guurka, ha noqoto nolol fiican aan qarsadi, ma kula tahay marka adiga nolol qof aa ishahaysano social media inaan keenayo? War jooga, war yaa la soo ajarmin, war maa joogtiin, war maa ka fiirsatiin, hadalka idinka soo baxaya ka fiirsada. Kulley taas social media aa loo joogaa, wax walba lees hees in la keeno. Laakiin waxaan diidanahay ani adoo sheekadaas views ku dhex raadinayo inaa aniga i dhahdo macnaha Kamaal gabadhaas as views ku raadinayo. Taas ceebay kugu tahay. Walba mawduuc kale ka hadal. Sidoo kalena dadka saas dhahayo waa dad YouTube u joogo video la falanqeynayo ama video la isku heesta in lasoo qaato laga hadlo, saasay u joogaan YouTube. Xitaa ma laha fikrada kale. YouTube saa ognahay laba qof aa lagu joogaa. Dad waxay sameeyaan inay falanqeeyaan, macnaha anigaa wax sameynayo, qofaa soo qaadanaya waa falanqeynaa, iyo qof inaas fikrad keeno. Aniga kulley qofka wax falanqeynaya YouTuber ma u kasayo qofkaas, magac kalaa u kasaa, ha magac kalaa u kasaa. Laakiin qofka YouTuberka ah waa qof fikrad la imaanayo, waa qof wax sameynayo, waa qof soo gudbin karo short filmyo real life khuseeyo. Kaas waxbaa laga faa'iidaya, YouTuber waa la dhihi karaa. Laakiin anigaa fikrad keensanayo, fikraddii aa la imaanaa waa soo qaadanay, misdhibays ma fikrays, adi jiifkaaga kasoo kace, fikradaasa falanqeynaya. Kadib baa rabtaa marka inaa ani wax ii sheegto. Dhib malaa, horta wax waa la isku sheegi karaa. Sidoo kalena qof 20 jira ahay, wixii iisan wixii ii fiican ani waan kasaa. Laakiin inaad soo fadhiisato YouTube aa dhahdo waryaa Kamaal waa khaldan tahay, taas masti inaad raaligelinka bixiso waayo. Markaa raaligelinka bixiso waayo dhehaysid, adiyaa tahay ii sheeg, ani maxaa ii tahay ii sheeg. Warniyo yaa la soo ajarmin, warniyo yaa la soo ajarmin. Arrintan haddii kaba soo qaata, haddii nolosheeda runta ahaan lahayd, aniga Social media inaan dhex keeni lahaa ma kula tahay? Never ever. Weligay noloshayda runta eh social media waa ka ilaaliya yani, sababtoo ah wax kastaa dhici karo, si kasta ama wax kasta aa lagu fahmi karaa. Marka saas darteeda aan noloshayda runta ah social media ugu ilaaliya aniga. Marka maxaa kuu diiday inaad ku fikirtid ama inaad u malaysid waxyaabaha aan samaynayo xitaa wax yar inaad jilin yahay? Haba u fikirin. Haddii u fikirtid, waxaa laga yaabaa video inaad samaysid aa weysid, macnaha video aa samaysid inaad weysidba. Iska dhaaf, iska wada howshaada, laakiin ha isku dayin inaa aniga amartid. Never ever, marnaba ha isku dayin. Ha awood waxa u leedahay kaliya aad soo fadhiisato, waxaa adiga fikradaada ah aad ka hadasho, laakiin waryaa waa khaldan tahay masti inaad raaligelin ka bixiso waayo. Xoogaa taas waa ila culus tahay. Sababta ay ila cuslaatin wax kale ma aha, shaygan qofka kaleb intaas fadhiyaa wixii macnaha salkiisa ah waa ogyahay asi. Inaa ku degdegtid ma aha. Walba haddii noloshii runta ee social media aan keen lahaa, waa laga yaabi lahaa talada inaan qaato, macnaha saa sheegaysa aan u dhaqmo, laakiin noloshii runta ah inaan social media keeno waa igu sugee, waana igu daalee. Marka kolley muuqaalkan inaan saas ugu dheeraada ma rabo. Waxaa raba keliya wax yar inaan sheego si wax badan loo fahmo. Sheek Hindi miya? May, sheek Hindi ma aha, sheeka kamaal waay. Macnaha wax yaraan sheegaa, wax badanaa la fahmaa. Taas enjoyda kamid tahay. Marka insha Allah kolley videogan inta aad soo gabagabeynaa, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku waxaan tagnaa bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Yaad u faanaysa waryaa, hilba joogsa waryaa, gurguura waryaa, nafaqaysa waryaa, ma madaxu dhiibaa ciyal miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig holof holof miya, xaabsada miya, asturaayo miya, milka sheeg miya, miiraayo miya, dib u deg baastar, yaa ku dhalay baastar, ii qaba shaarka balidaawa baastar, tarbuunka orotuur balidaawa baastar, yaa ku soo diray horta kulligoy.